Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo deegaanka, dalka iyo dunida dacaladeeda aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV, codka horumarka iyo dib curashada. Haddana waxaa la soo gaadhay xiliyadeen alaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalka. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxmed ah. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu door karoonna waxaa ka mid ah waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka horumarinta magaalooyinka ee ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Caagadaha balastigada ee hal marin ka badan la isticmaalo ayaa la sheegayaa inay caafimaadka dadka u daran yihiin. Daawadayaal, qodobadaas ayaa qodobo warka haatan ugu door karoon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Faallada warkana waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Faarax Cabdi.
Wafdigii ballaadhnaa ee ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar aynu ku weelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa arrimaha xisbiga ee xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, kusimaha hogaanka nabadgelyada ahna taliyaha guud ee ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale, wasiiro ku-xigeenno iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kadib munaasabadii xil wareejinta ay ka qayb galeen waxaa mas-uuliyiinta heer deegaan ay kulan la qaateen madaxweynaha cusub ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo kulankaasina uu ahaa mid madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay wafdiga ballaadhan ee ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qaybgalka munaasabadda xil wareejinta ay ka soo qayb galeen. Kulankan oo ka dhacay guriga madaxweynaha cusub ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa wafdiga halkaasi ay isku soo macsalaameeyeen, iyadoona intaas kadib wafdiga ka socday deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u soo galbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland dhanka xuduudda ee magaalada Wajaale, iyadoona halkaasi ay isku macsalaameeyeen. Dhanka kale ayaa markii wafdigu uu soo gaadhay deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan magaalada Wajaale waxay halkaasi xadhigga kaga jareen maalgashiyo kala duwan oo ay samaysteen muwaadiniin u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ahaa hotel ay maalgashadeen muwaadiniin u dhashay magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidoo kale madbacad u adeegi doonta bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale oo isaguna halkaasi ay maalgashadeen muwaadiniin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xafladda xarig jarka oo si heersare ay u soo agaasimeen maamulka magaalada Wajaale xadhigga si wada jira uga jaray wafdigii ballaarnaa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland. Wafdigani oo xadhigga ka jaray mashaariicahan horumarineed ayaa waxaa magaalada Wajaale ay noqonaysaa magaalo si weyn ugu socota dardar ballaaran, iyadoona wakhtigan ay ka socdaan dhismayaal kala duwan ay ku maalgashanayaan maalqabanada kala duwan ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigii ka socday deegaanka Soomaalida Itoobiya sida diran uga qayb galay munaasabadda lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa si meeqaam sare loogu soo noqday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa xafiiska maaliyadda iyo xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ka qabsoomay tababar ku saabsan hirgelinta barnaamijka dib u habeynta iyo maamulka suuban oo loo qabtay shaqaalaha heerarkooda kala duwan ee ka howlgala xafiisyadaasi. Maxamed Cumar Cilaabe ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa gudaha xafiiska maaliyadda ee horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ka furmay tababar loo qabtay heerarka kala duwan ee shaqaalaha xafiiska maaliyadda ee horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Tababarkan oo ku saabsanaa hirgelinta barnaamijyada dib u habaynta ee reform toolska iyo xidhmooyinka maamulka suubane ayaa waxaa tababarkani ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda ee horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya mudane Axmed Cabdi Maxamed. Haddaba tababarkan oo intay ku jiraan xubnahan ay ku baran doonaan halbeegga waxqabadka iyo isku dheelitirka PSC-ga iyo axdiga muwaadiniinta iyo qorshayaal kale ayaa waxaa ahmiyadda tababarkani warbaahinta deegaanka uga warramay wasiirka xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Cabdi Maxamed.
Si kor loogu qaado fahanka shaqaalaha ee dhinacyada barnaamijka dib u habeynta ama reform toolska iyo xidhmada maamulka suban, in shaqaalaha xafiiska maaliyaddu ay si buuxda uga qayb qaataan hirgelinta iyo ka midho dhalinta dhinacyada barnaamijka dib u habeynta iyo xidhmada maamulka suban si loo gaadho hadafka iyo himilada Uu xafiiska higsanayo ama indicatorada qorshayaasha GTP 2-ga 5ta sano indicatorada uu ku leeyahay xafiisku iyo guud ahaanba in laga midho dhaliyo waxa weye qorshaha GTP 2 wejigiisa labaad. Marka tababaro kala duwan ama reformyo kala duwan ayaa deegaanka maxaan ku dhahdaa mar walba laga sameeyaa. Tiimka xafiiska maaliyadda ka socda mar walba waa ku role model oo ah waxa weye mataqaanaa ka midho dhalinta qorshaha isaga ah ee markaa la sameynayo.
Si kor loogu qaado fahamka shaqaalaha ee dhinacyada barnaamijyada dib u habeynta iyo xidhmooyinka maamulka suuban iyo sidii shaqaaluhu ay si buuxda uga qayb qaadan lahaayeen himilooyinkii hadafka u yaalla xafiiska iyo dhammaan qorshayaasha suurtagelinaya hadafkaasi, waa miduu dadaal ugu jiro xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa kan mar kale sida uu carabaabay wasiirka xafiiska maaliyadda ee horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo bilaamiyey dadaalada ugu jiro xafiisku horumarinta nidaamka maaliyadeed iyadoo loo marayo tuba iyo xeelado kala duwan. Sidoo kalena xafiisku muddooyinkii u dambeeyey isbedelada taaban karo ka sameynayey horumarinta nidaamka maaliyadeed, kaasoo qayb ka ah mid kaalin ka qaadanaya sii xoojinta horumarka kala duwan ee ka hana qaaday deegaanka.
Annagu waxaan sameynaa oo ka shaqeynaa nidaam maxaan ku dhahdaay nidaamkii lagu sii adkeyn lahaa waxa weye general waxa weye PFM-ka deegaanka ama public financial managementga deegaanka si guud, sidii maxaan ku dhahdaay nidaamkan maaliyadeed ee aan leenahay ee maanta waxa weye mataqaanaa safka hore kaga jira deegaanada dalka in waxa weye mataqaanaa uuna noqonin mid halkaa kasii noqda. Waxa weeye nidaam maaliyadeed baa jira, nidaamka maaliyadeedna nidaam lagu ilaaliyo ama maxaan ku dhahdaay lagu modify gareeyo oo modification lagu sameeyo ayuu leeyahay. Marka tababaro kala duwan ayaan sameynaa. PFM waxa weye trainingii baan sameynaa, FTA trainingii baan sameynaa. Waxa weye mataqaanaa waxyaaba badan oo waxa weye mataqaanaa aan is leenahay heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo ilaa iyo heer degmo ayay wax ka tari karaan ayaan siinaa. Waayo lacagtan waxa weye mataqaanaa aan sanad walba qorsheyno, mashaariicaha sanad walba aan qorsheyno waxay u baahan yihiin cudud shaqaale oo waxa weeye dhisan oo waxa weeye mataqaanaa ku ilaalisa nidaamkii saxda ahaa.
Sidoo kale waxaa gudaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka furmay tobabar loo qabtay shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, waxaana tobabarkani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ayaa waxay ku baran doonaan habraaca iyo hirgelinta barnaamijka waxqabadka halbeegga isku dheelitiran ee BSC-ga. Waxaana furitaankii tobabarkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixaliim Axmed Ismaaciil, oo tilmaamay inuu tobabarkani yahay mid sii xoojin doona dardargelinta adeeg bixinta xafiiska.
Tababarkan aan ku baranayna habraaca hirgelinta halbeegga waxqabadka isu dheelitiran ama nidaamka afka qalaad lagu yidhaha BSC-ga oo ay ka qayb galayaan shaqaalaha xafiiska oo dhan, isla markaana ay bixinayaan xubnihii tababarkan TOT-gii soo qaatay ayaan saaka furanaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama uu tababarkani muhiim yahay, in aad si fiican uga qayb qaadataan, isla markaana isku daydaan inaad dhuuxdaan nuxurka iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan saacadaha shaqada, isla markaana cashirada kala gedisan inaad qaadanaysaan aad commitment la timaadaan, ka gadaalna aad dhaqan gelisaan waxyaabaha aad ka barataan, taasoo aan filayo in haddii Ilaahay yidhaahdo ay natiijooyinka iyo ujeedooyinka laga leeyahay in la gaadho.
Xafiisyadan oo ka duulaya himilooyinkii hadafyada u yaalla, islamarkaana sidaa uga midho dhalin lahayn qorshayaasha kobca isbeddelka dhaqaale GTP 2-ga, ayaa tababaradan ay yihiin kuwo lagu darsayo wadiiqooyinka si fudud u suurtagelinaya qorshayaashaasi, islamarkaana tababaradan ay qayb ka yihiin kuwo lagu sii xoojin doono dardargelinta adeegyada kala duwan ee looga fadhiya xafiisyadan, iyadoo inta uu tababarkani socdana ay ku baran doonaan barnaamijyada halbeegga isu dheelitiran iyo sidoo kale adkaynta horumarinta xidhmooyinka maamulka suuban iyo qodobo kale. Tababarkan ayaa markuu soo dhammaadana shaqaalaha xafiisyadana looga fadhiyaa inay ka dhaxlaan barnaamijyo sii adkaynaya qorshayaasha kala duwan ee u yaalla xafiisyadan.
Mid ka mid ah qurbajoogta deegaanka ayaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjigaha keenay gaadiidka casriga ah ee loo adeegsado nadaafadda iyo bilicda magaalada. Faallada warkan aan u gudubno. Kadib markii laga hirgeliyey nabadgelyo taamah oo isku hadlayn leh deegaanka ayaa waxay suuro gelisay in qurbajoogta u dhalatay deegaanku ay ku soo hirtaan deegaankooda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee dihin ee deegaanka, iyagoo ku howlan siday caasimadda deegaankeenna ugala mid dhigi lahaayeen Wadamada ay joogaan. Haddaba mid ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka ayaa maalgashi ka sameeyey magaalada Jigjiga, isagoona sameeyey shirkadda ururinta qashinka iyo dib u habaynta, isagoona keenay gaadiid casri ah iyo qalabka qashinka lagu ururiyo. Gaadiidkan oo tiradoodu dhan tahay 3 gaadhi oo hadda soo gaadhay magaalada iyo laba kale uu soo wado iyo qalabka qashinka lagu ururiyo oo tiro badan. Gaadiidkan oo ah gaadiid casri ah, islamarkaana hanaanka uu u gurayo qashinka ay tahay si casri ah oo uu gaadiidku guranayo qalabka qashinka lagu shubo, gudahana uu ku burburinayo si uu u qaado qashin aad u badan una geeyo goobaha loogu talagalay si dib u habeyn loogu sameeyo. Waxaana bilaabista shaqada shirkadan ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarag, isagoona sheegay inay muhiim tahay ka shaqaynta nadaafadda magaalada, soona dhoweeyey muwaadin kasta oo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada Jigjiga.
Waxaa maalin kasta isa soo tarayo, macnaha soo xoogeysanaya isbeddelka magaranaysaa iyo horumarka xawliga ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Shirkaddan markaa City Wide la dhaho waa macnaha mid ka mid a magaranaysaa dadkan maalgashadayaasha. Shirkaddanna macnaha waa shirkad si weyn wax uga bedelaysa qaybta bilicdii iyo nadaafadda magaalada. Cid kastoo magaranaysaa iskaashato ama shirkad la timaado magaranaysaa wax ka bedelaysa bilicda iyo magaranaysaa nadaafadda magaaladana waa mid la soo dhaweynayo.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud.
Gawaadhidan casriga eh hadda aragno waxa weeyaan gawaadhi qashinka way yareynayaan marka ugu horeysa. Waxaa kaloo jirta in nacamti meeshii 7 gaadhi oo iska rogo ay geli lahaayeen uu hal gaadhi iyo ku qabanayo shaqadii, taasoo qashinka isagu isku jajabinayo oo uu yareynayo qashinka, isagu dhulka ka qaadanayo, isagu uu iska rogayo. Marka waxa weeyaan natiijadan waa natiijooyin aanu kula tartamayno. Waxaa jira Ethiopia standardiga magaalooyinka ama waxa la yidhahda farjiga magaalooyinka. Nacamti magaalooyinku si bay isu raacsan yihiin. Marka magaalooyinkan hadda annagu aan rabnay inaan la tartanno ka maamulka magaalada Jigjiga, inaan la tartanno Awaasa, Baahirdaar, Naazireed, magaalooyinka noocaasa inaan kula tartanno, kuwaasoo marka qalabkani uu ka mid noqon doono qalabka nacamti standardiga magaalada ku habboon.
Waana kan Faysal Ibraahim oo ah maaneejarka shirkaddan City Wide ee ururinta qashinka iyo dib u habeynta oo sheegay in adeegan casriga ah ee uu keenay uu ugu talagalay ka shaqaynta nadaafadda magaalada Jigjiga.
Adeega horta si guud magaalada Jigjiga oo dhan baan ugu talagalnay, oo caasimadda oo dhan ilaa muddo sanad ama 2 sano inaan magaalada Jigjiga gebi ahaanba adeegan uu wada gaaro ayaan ugu talagalnay. Xaafad walba oo magaalada Jigjiga ku nool inay caag hesho, qashinka isaga rido, si fiican looga qaado, caafimaadiyana ay markaa dadku ay faa'iido u helaan, maaragtay magaaladiina bilicdeedu ay wax weyn iska bedelaan, goobaha meheradaha ama hoteelada ama meelaha kale ama xafiisadan sidaas oo kale. Marka adeegan waa adeeg aan ugu talagalnay guud ahaan magaalada Jigjiga, iyadoo laakiin aanu process aanu hadda wadno oo kolba qayb aanu ku bilaabi doono.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV, codka horumarka iyo dib curashada. Intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii wararkan idinka hayna deegaanka, dhinaca iyo dalka, caagadaha balastikada ee hal marin ka badan la isticmaalo ayaa la sheegayaa inay caafimaadka dadka u daran yihiin. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faallada warkan inoo eegaya.
Caagadaha balaastiga ee la daadiya ayaa marka ay dhulka ku dhacaan waxaa urursada oo qaata dad aad u badan, waxayna dadkaasi isku dayaan inay nadiifiyaan caagadahaasi oo ay mar labaad biyaha iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin ku shubtaan. Waxaana daraasaad la sameeyey lagu ogaaday in caagadaha noocaasi oo kale ahi ay aad ugu daran yihiin caafimaadka dadka, maadaama aan si fiican loo daryeelin nadaafadooda oo ay suuragal tahay inay wakhti badan cadceedda yaaleen amaba uu jeermis ku jiro gudahooga. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxa ay sheegeen in aynan tuurin caagadaha haylaandhiga ah ee ay biyaha ka cabaan, maadaama ay mar kasta biyo ku shubtaan oo ay isticmaalaan habeen iyo maalinba. Waana tan gabadh lagu magacaabo Sinaay oo inoo faahfaahinaysa qaabka hal caagada oo nooca haylaandhiga loo yaqaano u isticmaasho wakhti gaadhaya hal sano.
ውሃ እንደ ልብ ስለማይገኝ ረጅም ጊዜ ትጠፋለች። ከዛ አንጻር ቀለል አድርጌ ለቅለቅ አድርጌ ደፍቼ በሱ ነው የምቀዳው መልሼ ማለት ነው። አንዱን ሃይላንድ እንግዲህ ካልተበላሸ እስከ አመት፣ እስከ 6 ወር፣ እስከ 7 ወር፣ እስከ አመት ድረስ እጠቀምበታለሁ።
Maadaama aanan mar kasta biyo helaynin, waxaan ku dhigtaa biyaha. Marka aan biyaha ku shubanayana in yar uumaa dhaqdhaqaa. Caagadda haylaandhiga ahna waxaan isticmaalaa muddo hal sanno ah haddii aynan xumaanaynin. Mararka qaarkoodna waxaan isticmaalaa inta u dhaxaysa 6 ilaa 7 bilood. Sidoo kale waxa ay sheegtay Sinaay inay aaminsan tahay inay aad u dadaasho oo ilaalisay caafimaadkeeda, maadaamay hal caagad oo haylaandhi ah biyo ku cabbaysay muddo hal sanno ah.
ከጤናም አንጻር እሱ ጥሩ ነው ብዬ ስለማስብ ነው። ለሚጠጣ ውሃ እሱን አለቅልቄ ስጠቀም ለጤና ጥሩ ነው ብዬ ስለማስብ ለእኔም ለቤተሰቤም እንደዛ ነው የምትምለው እንጂ የጤና ላይ እክል እንደሚያመጣ ግንዛቤው የለኝም።
Anigu waxaan aaminsanahay in arrintan ay u fiican tahay dhinaca caafimaadka, sidaasi awgeed baanan biyaha ugu cabbaa caagadaasi keliya. Ismana lihi nidaamkani wuu u daran yahay caafimaadkaaga, maadaama aanan wax fikira ka haysanin arrimaha caafimaadka. Haddaba haddii ay Sinaay hal caagad ah oo Haylaandi ah biyaha ku cabbaysay muddo hal sanno ah, islamarkaana aaminsan tahay inay caafimaadkeeda aad u ilaalisay, dhakhaatiirtu maxay ka qabaan arrintaasi? Maxaase habboon in la sameeyo? Waa kan Doctor Mulisa oo inoo qaadaa dhigaya arrintaasi.
በአግባቡ እሱም በጣም ለተወሰነ ጊዜ በሳሙናና ሞቅ ባለ ውሃ ታጥቦ ሁሉ እንደዚህ በዚህ ሁኔታ ለግልጋሎት የሚውል ከሆነ ምናልባት ምንም ጉዳት ላያደርስ ይችላል። ከዛ ውጪ ግን ለብዙ አስቸጋሪና ተላላፊ ለሆኑ በሽታዎች መተላለፍ ምክንያት ሊሆን ይችላል። ከአንድ ጊዜ በላይ ደጋግመን ስንጠቀምም ፊዚካላዊ የሆኑ ጉዳት crack ሊሆን ይችላል ወይም መሰበር፣ በዛ ውስጥ ጀርሞች ሊጠራቀሙና ባክቴሪያና ቫይረሶችን ሊያስተላልፉ ይችላሉ።
Haddii si habsamila loo ilaaliyo nadaafadda caagadaha oo saabuun ama biyo kulul lagu maydho, islamarkaana muddo gaaban la isticmaalo, waxaa suuragal ah inaynan wax dhiba keenin caagadahaasi. Haddii laakiin sidaa aan soo sheegnay si ka duwan la sameeyo, waxaa suuragala inay caagadahaasi dhaliyaan xanuunno aad u xun oo kuwa la isku gudbiyo ah, sababtoo ah mar kastoo aynu hal mar in ka badan isticmaalno caagadaha Haylaandhiga ah, waxaa suuragal ah in muuqaalkoodu dusha iska beddelo oo ay jabaan ama nabur kala yeeshaan, kadibna meeshaasi uu naburku ka gaadhay laga hela jeermis ururay, dabadeedna bakteriya iyo fayrus ummadda ku faafa oo waxyeeleeya meeshaasi ka dhasho. Haddaba bulshadu waa inay fiiro gaara u yeelata howlaha la xidhiidha caafimaadkooda, islamarkaana ka taxadirta caagadaha balastiga ah ee marka la daadiyo dib loo isticmaalo iyo waxyaabaha kale ee caafimaadkooda waxyeellada u geysanaya.
Haddana kusoo dhawaada xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Qamaan.
Dhowaan ayaad markii la sameeyey iskuwaadka wareegga 16 kooxood ee koobka boqorka Copa del Rey, waxaana labada lugood la ciyaari doonaa labada isbuuc ee ugu horeysa bisha Janawari, taasoo ka dhigan in wareegga quarter finaalka laga gudbi doona intay kooxaha waaweyn u soo dhowaan kulamada koobka horyaalada Yurub. Barcelona waxay tartan ku beegan tahay kooxda Celta Vigo oo bishii lasoo dhaafay ee awoodi weysay inay guul ka gaarto kulamada horyaalka La Liga. Dhinaca kale, Real Madrid waxay 4ta Janawari la ciyaari doontaa kooxda Numancia oo marti ku noqon doonta garoonka Nevio Stadium Los Pajarito, halka Santiago Bernabeu iyadana ku ciyaari doonto 10ka Janawari. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa isku diyaarinaya inuu dib u soo cusboonaysiiyo xiise muddo dheer oo uu qabo xidiga u ciyaara kooxda Real Madrid ee Mateo Kovacic. Jurgen Klopp ayaa suuqa January isku dayi doona inuu helo saxiixa xidiga khadka dhexe xulka qaranka Croatia kooxda Real Madrid ee Mateo Kovacic. Klopp ayaa xidigan ku raad jooga tan iyo waqtiguu tababaraha u ahaa kooxda reer Germany Borussia Dortmund, waxa uuna helitaankiisa Real Madrid wax ka weydiiyey suuqii xagaaga lasoo dhaafay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Klopp uu diyaar u yahay inuu xidiga reer Croatia u dhaqaaqo marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January, xilli Emre Can diidan yahay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Liverpool. Mateo Kovacic ayaa xidiga Liverpool ee doonaysa si ay ugu buuxso booska Emre Can. Inkastoo si weyn looga qiimeynayo Real Madrid dhexdeeda, haddana Kovacic ayaa tababare Zinedine Zidane u sheegay inuu doonayo inuu kooxda ka tago haddii boos joogto ah loo ballan qaadi karin.
Ronaldo sneaks it through, burst of speed, Kovacic rolls it under Rui, and Real rolling. Mario Kovacic, Matteo, Matteo, Matteo. Beautiful run.
Ugu dambeyntiina, macalinka reer Faranse iyo kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa wuxuu qorsheynaya inuu kulan gaar ah ula yeesho madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez si uu ugala xaajoodo heshiis cusub kadib markuu furmo suuqa kala iibsiga bisha January ee soo aadan, kaasoo dib u furmi doona. Wargeyska reer Spain ee Mundo Deportivo ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in laacibka reer Belgium iyo kooxda Chelsea Eden Hazard uu hogaaminaya liiska xidigaha uu doonaya Zinedine Zidane inuu keensado garoonka Santiago Bernabeu. Inkastoo saddexda xidiga weerarka ka ciyaarta kooxda Real Madrid ee BBC-da Cristiano Ronaldo, Karim Benzema iyo Gareth Bale ay ku hogaamiyeen macalinka reer Faransa inuu gacanta ku dhigo laba koob oo Champions League, haddana Zidane wuxuu doonayaa inuu sameeyo saxiix xidiga magac weyn ku dhex leh kubadda cagta. Zinedine Zidane ayaa si wanaagsan u hadalhayay xilliyadii lasoo dhaafay laacibka kooxda Chelsea Eden Hazard, xilli sidoo kale uu xidiga reer Belgium sheegay inuu si xoogan u qadariyo Zinedine Zidane.
Francis misses the clearance. Here's Hazard for Chelsea, and somehow he squeezes it in. Begovic will be really disappointed by that, but Eden Hazard is delighted. Morata and Hazard, 2-0. A blue burst.
Intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiid Maxmed ah, aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.